إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay naga aqbalo soomka, salaada, qur-aanka, sadaqada iyo cibaadooyinka o dhan. Jannada Allah inagu bedelo, naartana Allah inaga nabadgeliyo. Waxaynu dhegaysanaynay aayadaha aynu soo dhaafnay. Haddaynu dib u yar noqono, suuraddan la yidhaha Suurat Alxaj waxay ka warramaysay laba cibaado oo waaweyn, waana laba jihaad: jihaadkii gaalada lala dagaalamayay iyo kii xajka oo shaydaanka lala dagaalamaya. Berigii hore labadaa cibaado labadaba si isku mida ayaa loola iman jiray, oo salafuna saalix bimaa fiihim alculamaa sanadna xajkay tegi jireen, sanadna jihaadka. Waxaynu arkaynaa markaa in la kala qaaday oo xajkii weli sii jira, laakiin jihaadkii meesha ka baxay. Waxyaaba kooban ayaynu markaa ka odhan doonaa insha Allahu. Waa laga hadlaa xajka, jihaadka xajka, laakiin jihaadka kale iyo lix qodob baan si deg dega u dulmari doonaa. Qodobka koowaad ama labada qodoba soo horeeya waxa weeye, haddii jihaadka laga tago maxaa dhacaya? Qur-aanka iyo xadiidku waxay noo tilmaameen laba arrimoodoo waaweyn ayaa ummadda islaamka ku dhacaya. Ta u horeysa waxa weeye halaag noocyadiisu kala duwan yihiin. Ilahay baa wuxu uhi: waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila altahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Jihaadka maalkiina ku bixiya, naftiinana halaaga ku ridina. Asxaabigii reer ansaareede la odhan jiray Abi Ayuub Alansaari ayaa fasiray oo wuxuu yihi: aayaddu annagay nagu soo degto, sababtu ahayd markii dadkii muslimiintaa soo bateen baanu isqancinno, waxaanu nidhi: war islaamka berigii hore innagaa u dagaalami jirnee, kol haddii imika mujaahidiintii ay bateen iyo muslimiintii, aan baylahadeena iyo xoolaheenna yara hagaajisan. Aayaddaasuu Ilaahay nagu soo dejiyey. Marka inay ummaddu iska dayso jihaadka, halaag noocyo kala duwan ayaa iman doona, oo mid dabiiciya leh, oo mid cudura leh, oo mid cayra leh, oo mid cabsi leh, noocyo kala duwan. Waxaa labaadoo imanaya addul, dadka muslimiinta inuu dulli ku dhaco oo cisiga asalka u lahaayeen ay waayaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cisigaas inuu yaraado ama meesha ka baxo. Rasuulkaas sheegay sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisii saxiixa ahaa: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci sallata Allahu calaykum adul. Markaa wax ku kala iibsataan baayac mushtariga liita ee ciinada la yidhaahdo, ee silaneen sharciga waafaqsanayn, ee businesskiin iyo baayac mushtarigiina uu khilaafo shareecada, beeralayna noqotaan, ee hubkii iyo gaashaankii iyo warmihii iyo dagaalkii iska daysaan, Ilaahay kulli buu idinku sallidaa, idinkana dayn maayo ilaa diintiina u noqotaan, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Maanta kolkaynu adduunyada sidaa u eegno qaaradaheeda kala duwan, dadka ugu dullaysan waa dadka muslimiinta ah marka run laga hadlayo, ee dhiigoodu ka digaagadaha iyo ka xoolaha uu ka liito, ee haddii ummad dhan la baabi'iyo aan la isweydiinayn, waxaynu ka wada warwarsanaho xanuun inagu hayo wey. 100-kan sanee lasoo dhaafay taariikhda islaamka waxaa la kulmay wax ka duwanaa taariikhii hore. Laba arrimood oo berigii hore aan lagu safaadi jirin, oo xataa madaxweynaha ama boqorka khamrile ee khamriga cabbaa uu oogi jiray, baa meesha ka baxay 100-kan sane u dambeeyey. Waa jihaadkii iyo isku xukunkii shareecada. Labadaasaa waxay sabab noqdeen dulligaa. Waayahay, labadaa haddaynu kasoo gudubnay, waxaynu raacin lahay laba sababood oo keena inay ummaddu jihaadka ka tagto. Ta koowaad waxa weeye, ama labadaba haddaynu israacino, waa adduunye jacayl iyo aakhira nacayb. Inay dadku dhadhankan adduunyadana macaansadaan iyo dheefta yar ay ku hayaan ayaamaha ah, nicmadii daa'imka ahayd iyo jannadiina aanay u hanqaltaagin oon hankoodu gaadhsiisnayn. Nabigaa sidaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka in badan maqasheen ee uu rasuulku yihi macnaha xadiidka: Ummadahoo dhan baa isugu kiin yeedhan doona, ka mulxidkaa iyo ka yuhuudigaa iyo ka nasraaniga iyo ka bariga iyo ka galbeedka. Sida aynu arkayna, meeshii muslim lagu dilayo waa la wada joogaa. Isbahaysigu China jooga oo Ruushkaa jooga oo Hindidii baa joogta oo bariga galbeedkii baa ka daran, waa la wada joogaa, waa la isugu imanaya. Marka la duqaynayo diyaaradooda wada hadli maayana, waa isu muuqanaya. Marka asxaabtu waxay idhahdeen, talow miyaanu tiro yaraan? Maya, buu nabiguna calayhi salaatu wasalaam, laakiin daadxoor baa noqoteen. Cudurka ku dhacayna waxa weeye xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Qofkaasi intuu isleeya aada noolaatid iyo aada madaxtinimada iska sii haysatid iyo maalkeeda ood sii macaansatid ayuu diin oo dhan ka tegaya. Labada arrimood, adduunya jacayl iyo aakhira nacayb, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waxaan raacin lahay laba arrimood oo kale oo jihaadka inxiraaf ku rida. Ma dadku hadday jihaadka isu xilqaamaan, isu taagaanba, laba sababood oo asbaabta ama sababaha inxiraafka, in khadkii jihaadka laga baydho, laba sababood oo asal u ah ayaynu iyagana raacin lahay. Asbaabu linxiraafi fi ljihaadi kathiira, rubama tasilu ilaa 20. Sababaha qofku kaga baydi kara khadka jihaadka ilaa 20 way gaari karaan, laakiin labadan ay kusoo ururaya. Ta koobaad waxa weeye aljahl. Dadkii waxaa laga yaabaa jihaadaya inuu jahli ku dhaco, jahli ay ka jaahil yihiin fiqhiga iyo cilmiga jihaadka. Cibaado walbana haddii jahli raaco way burtaa. Salaadaada iminka haddaad tukanayso ama soomayso oo waxyaabihii burinaya aad la timaado, way kaa jabaysa. Idan markaa cilmigii iyo aqoontii islaamiga ahayd ee jihaadka looga baahnaa qofka ama ciddaa jihaadaysa hadday meesha ka baxdo, jihaadkaasi wuu inxiraafaa, khadkiisii uu ka leexdaa. Jahligu waxaa kaluu noqon karaa jahlun can ilwaaqic. Ummadda jihaadaysa hadday waaqica ka dhacsan yihiin oo khiyaali ay ku nool yihiin oo aanay garanaynin awooddooda iyo awoodda islaamka iyo awoodda cadowga iyo maanta inuu jihaadkii fardulcayn iyo inuu fardulkifaaya aanay garanaynin, taasina waxay noqon kartaa jahligaasina mid khadka ka duwan. Jahligu wuxuu noqon karaa jahlun can ma'aalaati umuur, dadka jihaadaya inay garan kari waayaan ama odorosi kari waayaan ama miisaami kari waayaan tallaabooyinkay qaadayaan natiijooyinka ka dhalanaya mustaqbalka. Taasina waxay keeni kartaa fashal iyo inay dadkaasi ku curgudaan. Waana arrinta loo yaqaano almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid, in la isu dheeli tiro maslaxada iyo aw kulluhu lilaah, diintu si ay Ilaahay keligii ugu noqoto, awoodda diintu ay hesho. Talo tallaabadaad qaadaysa ma fashal bay keenaysaa, ma guul bay keenaysaa, ma fasaadku miyuu badanayaa, dal iyo dad iyo diinba ku imanaya. Jahliga noocyadaa kala duwanli markuu yimaado, jihaadka la wadaa khadkiisu ka leexdaa. Waxa labaadoo khatar badan oo dadka jihaadaya khadkooda ka duwi kara itibaacu lhawa, inay dadku rabitaanka raacaan oo waxay doonayaan uu kala weynaado diintay u dagaalamayaan, taasoo ay ka mid noqon karto ila hadafka iyo ujeeddada loo dagaalamaya diin in la xoreeyaaba ama la ciseeyo ama loo dagaalamo ama la kor yeelo. Laakiin hadafkii haddii uu noqdo xarbul intiqaam, dadku inay aargoosanayaan ama meel sabir looga baahnaa ay sabri kari waayaan, ama hawadoodu ay keento ciddii iyaga taageertana inay taageeraan ay badbaadiyaan, ciddii iyaga ay saseegaanna walow diinba ha waafaqsanaadee inay la dagaalamaan, taasina waa arrimaha keena inuu jihaadkii inxiraafo, waa itibaacu lhawa. Sidaa daraaddeed baa suuradda aakhirkeeda waxaynu ku arkaynaa wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi, jihaad dhaba u dagaalama Ilaahay daraaddii. Lama odhanin hawadaada iyo rabitaankaaga iyo sida wax kula muuqdaan. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadda iyagu jihaaday baa Ilaahay wi. Marka haddii rabitaanku uu noqdo kaa nafta oo xuduud kale iyo dheefo kale iyo siyaasado kale soo galaan jihaadka, oo hadafkii diiniga ahaa saamiga ahaa sareeye laga leexdo, itibaacu lhawa isaguna masaarka iyo khadka ayuu ka duwaa jihaadkii. Marka waxaa laga yaabaa qofka naftiisii inay iska baxdo, waxaa laga yaabaa inuu la seego meeshii ku habboonayd, waxaa laga yaabaa inuu waayo shahaadadii isagoo naf iyo maalba bixiyey. Wax la yaabana ma aho, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii qaar ka midi iyagoo la socda oo naftii bixiyey oo maal bixiyey oo nabiga agtiisa ku dhintay ayay asxaabtu hambalyeeyeen, yidhahdeen waa shahiid. Markaasuu yihi, xaguu shahiid ku yahay? Finnaar, naartuu galay. Waa la yaabo, waa loo dhaqbogalaayo, waxa laga soo helay tuugo, hankiisaa yaraayo, adduunyu u socday, adduunyu ayuu socday. Idan marka waxaynu leenahay labada arrimood waxay asal u yihiin min asbaab alinxiraaf can iljihaad, jihaadkii in laga leexdo oo laga been sheego, labadaas ayaa u asala, aljahl waitibaacu lhawa. Marka waa in aqooni jirtaa, daacadnimana jirtaa, diintana loo daneeya. Idan waxaynu kusoo ururinaynaa aljihaadu bayna alghaali fiihi waljaafi canh, laba qol u dhexeeya jihaadka casrigan aynu joogno, qolo ku talax tago ula qalloocay iyo qolo ka qalalay oo yidhi wax jihaad la yidhahdaaba ma jiro. Geedkaasi marka la doonayo si fiican inuu baxo, biyo ku filan waa inuu helaa. Hadduu biyaha ka qalalo, dee wuu baaba'aa. Haddii uu biyaha ku raago ama uu biyihii ay ku bataanna, uu ku dhex qalalaa. Idan markaa waa inaan lagala qalalin, lagula qalalin. Qur-aanka kariimka markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay qofka xaamilul qur-aanka ee qur-aanka xambaarsan inuu leeyahay in la sharfo oo la weyneeyo. Laakiin rasuulku wuxuu uhi gayri alghaali fiihi waljaafi canh, waa qofkaan qur-aanka ku dhex qalalin, aan ka qalalin. Macnaha mid aan ku camal falayninna maaha, mid camalkiisii ka been sheegayana maaha. Idan jihaadku labadaa qol u dhexeeya, ummadda islaamkana waajib waxa ku ah inay kusoo noqdaan oo ay ka run sheegaan. Hada ma aqulu waastaqfir Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.